Calaykum, Ramadaan kariim asxaabta, waa idin salaamayaa. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar oo clip yar ah inaan idinku tuso Excel adigoo isticmaalaya oo data ku qoraayo. Kadib markaad datada dhameysid, optionno badan oo la isticmaalo, qaabka isla sheetkaas asoo sheetad badan leh. Excelka wuxuu leeyahay sheetad badan, one iyo two iyo three uu leeyahay, meeshaas ku leeyahay. Kuwaas ayaan ka hadlaynaa. Mid ka mid a ayaan wax ku qoraynaa. Markaan ku qorno kadib, isla sheetkaas isaga ah ayaa waxaan idinku tusi doonaa sida isla isagaas oo xogtaas ay ku jirto oo waxba iska bedelin inaan koobiyeeyo, oo kadib aan haddana aan ka dhigi karo inaan Excel cusub aan ku save garayn karo iyo anigoo isla Excelkaas ku save garaynayo. Marka kusoo dhawaada, falyatafadal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan lacala kasoo qaad inay tahay serial number. Serial number macnaha tirada ayaa lagu qoraa inta badan. Kadib hadda waxaan rabaa inaan labadaas tiro aan koobiyeeyo oo aan badiyo ilaa iyo 10 ama 20 aan gaarsiiyo. Hadda haddii aan kan koro jiido, waxaa dhan waxay iga noqonayaan one one iga noqonayaan. Si marka tiradaas ay tiro sax serial igu socoto, labadan lambar ugu horeeyo ayaan koobinayaa. Kadib halkaas ayaan saaraya cursorka. Markuu calaamada plus noqoto ayaan jiidayaa. Kadib xisaabta waxay noqonaysaa si serial oo isku xigtay ay noqonaysaa. Ilaa intaan doonaan geysan karaa. Waa ujeedaan, ilaa 15 aan geeyey. Okay, kadibna meeshaan waxaan ku qoraynaa magaca. Okay, intan waxaan ku qoraynaa aqoonsiga qofka. Okay, saddexdaas ayaan ku tusayaa. Okay, magaca waxaan leenahay kasoo qaada Xasan. Okay, aqoonsigiisana waa 45 45. Okay, intana kasoo qaad inaan ku qoray Cali, inaan ku qoray Cali, af Soomaaliya adeegsanaynaa. Xaggana waxaan leenahay Faarax, Faarax. Halkan waxaan leenahay Xamdi, Xamdi. Marka waxaan ugu filan afartaana ugu filan, waa iska tiraynaa inta kale. Aqoonsiga Cali waxaan leenahay 65 65. Kan Faaraxna waxaan leenahay 21 21. Kan Xamdina waxaan leenahay 10 10. Sidaas darteeda intaan ayaan rabaa inaan idinku tuso, idinkoo mahadsan. Marka hadduu meeshaa doontaa geysan kartaa, saasaa ugu qaadqaadi kartaa, xaggaa geysan kartaa, meeshiisaa ku celin kartaa, ma fahamti? Marka Excelka wuxuu ku fiican yahay sidaas, waxyaalo badan ay siyaabo badan loo isticmaalaa. Marka hadda ayaan bilaabeynaa. Marka inaan hadda meeshaan maxaa igu qoran? Sheet one, sheet two, sheet three ay igu qoran. Hadda maanta haddaa intaano sheet calaala hadda kun ku daro oo ku kale ku daro, shantan sheet hadda maanta haddaan wax ku wada qoro, midba meel ma aadayo. Haddaan hadda save gareeyo, dhaha save aan dhaho, halkaas waxaa iga soo baxayo book one iyo Excel workbook. Marka waxay ka dhigan tahay shantaas sheet halkaas meel iskugu jira. Maanta haddaa furo, save gareeyo, hadda lacala desktop aan ku save gareeyo, desktop haddaan lacala ku save gareeyo oon save dhaho, waxaan sameynayaa waa soo furanayaa Excelka. Waa kaas book one, soo maha? Okay, sheet five waa ka, fourka waa ka, three waa ka, two waa ka, one waa ka. Marka sidaas darteeda waxay ka dhigan tahay halkaas page oo furan ayaa waxaa ku save gareyn kartaa 10 data oo kala nooca ku save gareyn kartaa ayagoo hal meel kugu jira. Okay, kan ayaan rabaa hadda inaan save gareyn isla sheet one-kaas anoo ku save gareeyaan rabaa, anoo xogtaan waxba iska bedelin. Okay, waxaan sameynayaa right click aan leeyahay, move or copy aan leeyahay. Move or copy markaan dhaho, hadda kor meeshaas qaanadaas yara carabkaas maxay ugu qoran? Book one ay ugu qoran. Book one-kii waa igu save garsa. Haddaan rabo new page waa geyn karaa. New book haddaan dhaho, book cusub oo tagaya. Haddii laakiin kiisle aan ku celiyo, kadib halkaas aan dhaha move to end, halkaas hoosena aan dhaha create, okay aan dhaha, waxay ii samaysmaa sheet one-kii, sheet one oo haddana oo two aa ii samey, sheet one two uu dhahaya. Marka waa arki doontaan, wax yar ii fiiriya. Waka wuu ii save gareeyey. Sheet one halkaasaan geenaya, waa jiida, halkaasaan geenaya. Sheet one two iyo sheet one kii labadan hadda waxay ku kala duwan yihiin: kan waa kii copyga, kan waa kii originalka, waxba ma ku kala duwano. Sidaas darteed faa'iidooyinka badan ee uu leeyahay Excelka ayaa sidan ka mid ah. Marka insha Allah kusoo dhawaada, waxaana idinkugu sii faahfaahin doonaa casharada kale ee soo socda. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.